Baashi muudkiiba ka bixin leeyihiin Cawaalow, soo dhowow.
War caaqil, waan ku salaamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Oo nabiga ku salliya, meesha diinta lagu caayay boqolkii yar nagu qarxinay. Adiga baan idin salaamaya, suldaan, jiif caaqilka iyo odayaasha beeldaajana waan salaamaya.
Cawlaho waxaan ku iri.
Ah.
Ah, waa
War ninku waa de bismillah, de arrintu waa moogti.
Waar kanba kan kan xaajaaleeye u qorantay, ma aragtaa?
Wala
Kaasaa munaafiq.
Ma ninkaa kale anigu laftiisa waxba ka daba odhan maayo, laakiin hawshaas waa dhamaatay, ma garat ya.
Sii daa inaad waa u xanaaqay.
Ma waxa weeye inaad de waxaad ka hadlaysay ninkii Mooge, dee Mooge inaad wala meesha waxaa lagu haystaa wax noo dhiib weeyaan intaa wey mogta, ma garat. Niman waxa ku dhegan weliba Garxaajiso, waxa lagu niman iska qayilo aan de xafiiskaba iman jirin buu ku yiri. Anigu meeshaa iska qayilina, dee intaad habeenkii qayishaan maalintiina qaadiro ha seexanine, soo shaqo taga, ma garat. Kabacdi nimankaasaa ayaa dee qoladii kale ku kacsanayd ee mucaaradka ahayd ee maayarnimada ku haysatay intay kaashadeen ayay sheekadan soo abaabuleen, kacdoonkan maalintii dhaweyt. Marka sheeko noocaasa bay ahayd baan maqlay oo hawl noocaasa hawshan imika waa la dhameeyo, de nimankiina waa lala hadlay, niman dajfidiisa ma ahaan de ma garanayso.
Maanta bay warqad soo communique soo saareen oo kaga hadlayaan. Meed
Nimankaasaa ka dambeeyey de waxay isagana waxa lagu nimanka de ha iska qayilaan hadda faraha ka qaad.
Communique meed aragtay soo saareen maanta?
Ya.
Maantay soo saareen.
Dhegeysanay.
Maanta.
Maxay soo saareen maanta? Kan muud geli lixle ugu qorantay, Maxamedow, kan lixle ugu qorantay baa hadlaya isna.
Ha, ma lix?
Maxay soo saareen baa tiri?
Maaha Muse Ismaaciil, ninka waa Muse waa madax.
Ha, muudka geli. Ha, muud baanu ku jirin mogta. Ma warqad bay soo saareen maanta?
Ha, communique bay soo saareen, ay leeyihiin
Ha, nin warqadda maan arag. Maxay leeyihin markaa?
Waxay leeyihiin labadaba waan eryeynaa oona kalfadhi caadi noo qabtaan oo
Ha, ma nimankaas horta waa laga yaabaa de hawshoodii inaanay weli damin oo callback soo gelaya oo mataqaanaa aanay hawshoodii weli damin, waa laga yaabaa, ma garata. Laakiin nimanka cadhadooda waxay ka kacday dee isagaa farageliyey oo ninkan wuxuu doonayaa sida Yurubiyankayna dee mataqaanaa 8da shaqada lasoo galo, hadhowna dee galabtii laga baxo, labada gelinba ma garanaysa 8 saacadood dee full time la shaqeeyo, ma garato, ayuu doonayaa sidii dee reer galbeedka. De wadankiina waa jabis buu ninku iska cunaya, mataqaanaa, dee nin xildhibaano xoogaa yarna mishaar yarna usoo dhaco, maalintiina wuu iska jiifaya dee ilaa 12-ka ilaa 11-ka, ma garata.
Maanta waa hadlaan Xildhibaanadu iyagoo fara badan bay hadlaan maanta.
Xafiiska ma imanaya.
Waxay yidhahaan waxaanu doonaynaa inuu kalfadhiga caadiga ahaa noo qabto maayirku, kalfadhiga caadiga ahaa mana noo qaban, maayirkii maayir ku-xigeenkii waa bedelaynaa bay yidhahdeen.
Ha, dambe qoladii kale dee mucaaradka ahayd baa jaaniska ka faa'iidaysanaysa iyaguna, laakiin nimanka bilaabay
Waa 12 xildhibaan weeye.
Ha, maya, nimanka bilaabay ee ku jiray waa niman reerkiisa dee xaafadaas mogsi, ma garat, oo dee Garxaajisa.
Xaafidee.
Marka muhiimaddu waxa weeye Taa waa lagu haystaa, muhiimadda lagu haysta.
Isagaa qaldan. Joog inaad su-aasha ku weydiin waxa weeye, ma maayirkaa qaldan mise xildhibaanadaa qaldan? Xildhibaanka ina Mooge ma inuu talada isu keligii maroorsadaaba mise waa inuu inaadeeradii la shaqeeyo siduu Solteco ula shaqeyn jiray 12-ka sano? Hadalkaaga
Waa su-aal fiican, waa kaaga jawaab yana, waa su'aal, waa point.
Su-aasha Maxamedow dadka weydii, su-aasha weydii.
Adeer ikaadi, adeer ikaadi, adeer ikaadi, anaa hadlay, maad arkay in adeer ina moogaa Muudgal walaal, hayde aan hadalka soo dhigo.
Socohayle ma kuguma haysana.
Ina moogaa inaad qaldan, lababa wuu ku qaldan yahay. Dee nimankii tolkii ahaa ee kursigaba ku ilaalin lahaa inuu yidhaa soo shaqo tago, salaada soo kallaho, uu dee dabagalo, moogtay, sidii ma garanaysaa dhowr riida ila meesha waa la iska qaylaa, xilligu doono qofku imanaya inuu ka laandheereyaaba inuu dee u fiirsado may ahayn. Taa wuu ku qaldan yahay. Ta labaad uu ku qaldan yahay waxa weeyaan dee sidii waxaan u shaqaynayaa gaalada cad oo cidba shilin u dhiibi maayo oo waddan baan dhisaya, laami baan xaadhaya, digdig keligii baa ordaya weeyaan, ma garata. Eeg, dee wadankii weynu joogi jirnay, Maxamed, haddaad waxba ii dhiibin dee waan ku buufinaya, aad xil yarna hayso xitaa walaalka intaysa moogin meelahaas ka soo
Ina Mooge, ina Moogow, ma shacabkaa meesha kugu hayo ku keensaday mise maayirada baa mise xildhibaanadana ku doortay?
Eeg, waa inuu xildhibaanada iska hagaajiyo oo jeegga yar u qoro oo gunnada u qoro oo hawlahooda mataqaana, xitaa baloor yar siiyo, dhulbaa xitaa meesha la bixiya, soo moogta, waxba la kala dibiraa. Ya, oo waxba la kala dibiraa hawlaha dee moogta tolkaa waa la wataa.
Solteeko ka war.
Ninkan eeg inaadan waa keebla yurur weeyaan, keebla yururna ninka la yidhaha Maxamedow dee cidu kuma wadanayso, walaalkaabaa kaa tuuraya niyo. Nimankana way ku saxan yihiin, mataqaana. Waxaan leenahay nimankan faraha ka qaad oo nimankii ha isugu darin dee soo kallaha iyo waad qaadiraysantiina maxaad u seexataan iyo Iyo waxba kuu dhiibi mayno, jeeg yar kuma qorano, 5 sanana meeshaan joogaya. Haddana cadaawad baan leeyahay, ood mucaarad baan leeyahay oo dadka kalena iga celiya. Daadar waxaas macquul noqonaysa ma? Marka 100% ina Moogo u qalday, ina Moogo gacanta fur, raggan wax u dhiib. Dee hawlahana haddaad doonaysa, haddii kale dee adeer iscasil. Kan kale doonaya waa in adeerkaaye isagoo qaadiraysan.
Lacag baa la isku haystaaba, ma arrinka
Kan kale qaadiraysan kursiga kugu haystaaba in adeer waa in adeerkaa dee isagoo ku qaadiroodo, isagaa ku qaadiroonaya meesha waa buufinaya dadkabe.
Annagaa warkiidin og.
Marka in adeer ina Moogaa qaldan waana waan idinka baxa.
Oo masalana wixii ma lacag buu noqday ba lagu haysta maayarka?
Maya, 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 maaha.
Lacag iyo dad dabagalda iyo isfiirsasho soo kallaha.
Saas aqalka u dhigay.
Lixlow, siida lixlow.
Ha, de waa wax noo dhiib.
War ciid
Wax noo dhiib weeyaan adeer.
Ciid mubaarak walaalo, soo dhow.
Wuxuu kaloo yidhi dee subaxii soo kallahoo oo 8da soo gala shaqadoo dee tolkiibu usii fiirsaday meeshaba ku hayay.
War sultaan yar ma idiin sii
Marka iyaguna dallaad bay ku dhufteen.
Ku soco, ku soco, Lixlow.
Aa, dee caawa dhan baad dhegeysaday. Horta inaad yar waxaan idiin sheegayaa meesha ninkan waxaa lagu haysto baan idiin sheegayaa, wax dhacayara maaha. Ninkan xusbigii iyo madaxweynihii dabada ku hayaa gebigoodaba nimanka meesha ku haystay fiisisyaarayaal iyo carabtaad geynayna gebigoodaba saddexda ninkan xasiisba caawa fiisiyaara loo soo saaro waa imadayaan, carabta imadayaanba gebigoodaba fiisiyaarba loo saaro waabay dhoofi. Waxaan ku inaga ururgeene kaalay carabta ninkii Ilaahay u dhiibay lacagta ku yimi. Horta waxaa la iibiyey meeshan guryihii dowladda hoose ay lahayd ee suuqa Waaheen ku yaallay. Ilma adeerayaalow, war ma haysaane? May maqlaysaan? War may maqlaysaa, sultan dee?
Waar waan ku maqlaynaa.
Fiican baa lagu maqlaa in adeer, si fiican baa lagu maqlaa.
Kowda ku murmayna hadal.
Guryihii dowladda hoose ee suuqa Waaheen ku yaallay niman ganacsata abaa 14 nin bay yidhaahdeen $200,000 qaata. Nimanka mooshin keenayna guryahaasay iibiyeen. Ina Moogo ninka la yidhahdo waxay yidhahdeen dee waa ogtiinoo meeshan ina Moogo wax badan buu qaridayaa oo dee reer Hargeysa ay wada lahaayeen, ummadda reer Somaliland ay wada lahayd. 12 milyan baa dad suldaama iyo qaar libaaxye dhaqday iyo qaar suldaamo sheegtay iyo qaar libaaxye ayaa meeshan qaadan jiray. Qaar baa 18 milyan qaadan jiray. Wax badan buu ina Mooga qarinayay. Berrina wuu hadlayaa, wuu baan idiin sheegay. Meeshan lacagteeda dad baa lagu masruufi jiray, daan kastaba leh wixii baa la jara. Xildhibaanadaasna waxay doonayaan waxay dub uga ololeeyaan oo waa kan dee madaxweynuhu doorashada goorteeda bay dhacaysaa. Ninkana nin Juxaa la yidhaahdo oo dowlad ku noola oo 12kii sannadood Somaliland 30kii sannadood jirtay, marna xashiishka guri jiray, marna cashuurta soo ururin jiray iyo marna halkaa ku soo gaadhay ayaa horta waxaan dabada ka wada. Qaar macaariirna way soo dabada ka soo wadaan. Nimankiina fiisiyarayaal baa loo soo saarayba, waa la kala furfuro. Hortayna Mooga cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Nimankaasi niman ganacsata ayaa waxaan ka dambeeyey yidhi waxaanu iibsanaynaa dhulkan la dhisay ee dowladda hoose lahayd, ee dowladdu lahayd, ee waxa weeyaan bakhaarada la dhisay ee dee waxa weeyaan suuqa Waaheen ku yaalla ayay niman ganacsatada nin walba waxaanu siseenaa 1,200,000 baanu siseenaa bahalaha 12kii naxri baa kala qaata. Inuu Moogana rida gebigiisuba kuna ololeeya meeshan inuu Moogana dee diiday buy waxaan qarankaa le adeere ka daya ciyaar. Berrina ninkaas waa hadlaya, ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland buu soo bandhigaya waxa la iibiyey.
Adigu lixlow, adigu su'aal ku weydiiya.
War way maqlaysaa horta?
Mar ku maqli mayna, su'aal ku weydiinay.
Ku soco.
Sidan ina Mooga maayirka yaa ka dhigay? Ma xildhibaanadaa ka dhigay mise shacabkaa ka dhigay?
Horta shacabka reer Somaliland baa ka dhigay.
Xildhibaan kama hadlayo, maayirka yaa ka dhigan ku?
Maayarka waxa ka dhigay codkiisaa ka dhigay iyo niman Garxaajis oo 12 ninoo 11 ninoo Garxaajisa baa gacanta u taagay.
Oo ayaa?
Oo Garxaajisa.
Oo maxay ahaayeen kuwaas?
Dee waxay ahaayeen golaha yaasha deegaanka inaa horta laysuma
Su-aasha weydiinaya war maayirka yaa ka dhigay baan ku ma shacabkaa ka dhigay mise xildhibaanadaa ka dhigay?
Shacabku waxbay doortaan, banaan baa laysla tagaa. Shacabka reer Somaliland dadkay doortaan.
Horta niyo waxaa sidaad u fahmaysaa su-aasha?
Wuxuu fahmay inaad adigu sidaad u dhigaysay iyo Sida uu waddanka
Waa inaadan shicibkumay doorane, xildhibaanada golaha deegaankaa doortay, waaba intaaba.
Waa inta su-aasha ku weydiinayso taa maaha.
Intaasu weeye hadalkoo gaaban.
Ha.
Laakiin waxa weeyaan in golayaasha deegaanka horta laysuma habeeyo, qabaa'il baynu ku deganay Somaliland.
Iyo maraaye su-aashaan aan ku sheegnay dhegeyso, su-aashaan ku weydiinaya wataase ma shacabkaa doortay oo maayir ka dhigay mise xildhibaanadaa doortay?
Xildhibaanada golo iska dhex doortay.
Soo xildhibaanada suma dhex dooran?
Oo.
Kuwii hadday ka soo horjeestaan uu qancin waayo, soo xaq ma lahayn iska bedelaan?
In haddii adigu aad xalaal cun tahay oo daacad u shaqaynayso.
Xalaashu xagay tala xalaashu?
In xalaashu waxay taalla haddii xalaalba adiga lagugu soo koriyey, aabbaha xaaraanta aanu aqoon.
Muuse 12 gaari Muuse
Xalaal xaaraan cuni maynan.
Muud gal adigu niyo xalaal lahaane.
Ma dalkaynu cunaa waaye oo dadkaynu jiidnaa waxaynu nahay gebigoodaba qolo warbiiran noo jeexo.
Xalaal iyo waxbuu ka hadlaya war meesha xalaal ma jirta, tolkii ha u baneey, ragga wax cunaya ha u baneey Meesha.
Maya. Maya, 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 lixla wuxuu idin leeyahay ninkani waa xalaal cun buu idin leeyahay.
Xalaal war horta dhegeysa.
Xalaal buu doonayaa.
War haaye, caaqil, in yar ba kaa qaata, in yar baydha, in yar baydha.
Maya,
Lixla mute yar gal, lixla mute yar.
yari Kaadiya marka dee inaa mud gala su-aalaha idin weydiiyey. 12 gaari iyo laba iyo saddex gaari oo iskaafa ayuu Muuse shalay isdabageliyay siduu madaxweyne yahay. Masaajidku geeyey, madaxweynihii siduu yahay ayuu intaas oo dhan intuu isdabageliyey masaajid tegey shalay. Cirra intaanu soo bixin madaxweynihii aanu salaada tegin buu isagoo ka horreeyey masaajid tegey, saa loo kala xidha. 12 gaari buu soo dabageliyey iyo ciidan intee leh ayuu soo dabageliyey. Lacagtaasi miyaan ahayn lacagtii shacabku ka dhacay oonay taasi wax xaaraan ahayn? Xalaashu xagay taala? Miyuu degay?
Mayo, waa iyadii oo ilaa hadda masruufsanayo.
Ha, waxaan siinayaa trig iso dhow, su-aasha adaa ka jawaab, waa u degay lixde.
In yaraa ku daro Maxamed tana tiri qabsan.
Horeeyo ku soco igo.
Waxaan ku darayaa, wax kale ku dari maayo, inaad sidaa Maxamedow waa sheegteen, nimankani hadday yidhaahdeen xaqal ciidna sii ina moogow, wax yar baa 9 bilood baa kuu hadhae, dee xaq bay u leeyihin.
Xaqal ciid maaha inaade ragga lama yeeso inaad.
Maya, waa iska xaqal ciid, waa iska xaqal ciid, Maxamedow.
Xaqal ciid maaha inaade. Ninkani wuxuu diiday wada shaqayntii oo xildhibaanadu la shaqayn waayey, xildhibaanadu respect si wey sidii macno kale taliya, anigunbaa taliya amiira, wax kasta isagaa iska wata, taa weynta lagu haysta inay
Ma maqlaysaa Maxamedow?
Maya, ku maqli maayo, muud galo. Waxaan siinayaa tiriig hadalka.
Odayga Cirra wuxuu soo baskiray sawirkiina moogu soo baskiray, muxuu ka wadaa?
Waa taageersanay weeye, waa madaxweynaha soo socda ka wadaya siida tiriga siida, waa madaxweynaha soo socda.
Adkaat, adkaat, adkaat.
Waa madaxweynaha soo socda.
Ku soco tirigay.
Ha, siida.
Ha, ina mooge. Inaadeer horta waxa weeye, anigu maayarka garya gardarra waan ku raacsanahay. Shakhsiyadaha Ilaahay baa kala abuuray, nin walbana siduu rababa wax xukumaa. Nin wax bixiyaa jira oo ma garanaysaa xoolaha shicibka ku takrifala, iyo nin yidhahda waxaan inagu ma lihine, nin mushaharadiina qaata, wax dhacdhaca heli maysaane. Yaa haddaynu reerka Garxajis nahay inama qabato 30 sano inuu meesha ka maqnayn. 30 sano baa la cunayo, dalka la cunayo, reerka la cunayeen, ina laynagu sii yaro daaya bay ahayd. I understand that ina cabaar aynu yaro raqno meesha bay ahayd oo layna sii daayo oo indhalaan wax ku yaro cuno. Laakiin marka taa laga saaro meesha, bal haddee marka taa laga saaro, awalba dowlad ku nool maynaan ahayne, inagaa shaqaysanayno, xoolo xalaala baynu cunaynan. Waxaan odhan lahaa ummadda xoolaha ummadda ha la iska daayo, yaan lagu dayanin dadka xoolaha ummadda boobaya, yaan lagu dayanin. Siduu maayarku yeelayna wuu saxsan yahay. Raggaa mushaaharadooda inay ku ekaadaan, soo shaqo tagaan, dowladda u shaqeeyaan, ama Garxajis ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, dabeetana halkaa lagu kala dareero baa muhiima. Inankani shaqadiisii buu wataa, waa nin hor Ilaahay u saacida, waa nin xaaraanta iska ilaalinaya, waana nin ummadda wax u qabanaya. Inaad marka ayaynana dhibin dadka sida wanaagsan wax u qabanaya, yana ina dhibin dadkii xumaaba waynu wadan jirnay oo waynu ogolayna. Waan ka baxa hadalka niyo.
Maxamed Yaasiin baan sii daynay. Maxamed Yaasiin soo
Waar waan degayaa.
Salaamaya, ciid mubaarak imaada rayaa baan arkayaa raajiga honi aslar warniyo. Horta eeg, anigu dee nin mucaarida baan ahay oo kolley intaydii mucaaradad ahayd iyadoo igu jirta, haddana ninkaa maanta uu guri wax dhaama haddii loo gowrici lahaa inaadan wax la qaadan karaya ahaan lahayd. Laakiin qadiyadda maanta dee maayirkii loo gowracayaa waxay dhaafi laadahay hunguri.
Iyo nin dana siyaasadeed oo gacanta saddexaad leh.
Maxamed Siciid, Maxamed, adoo sii wata hadalka, su-aalaan ku weydiiyo.
Waa ku maqlaya.
Muuse shalay intii markuu madaxweyne ahaan jiray uu watay buu masaajidka la tegey.
Waan gar.
Kuwii hore aanay wadan oo Siilaanyo ka horreeyaanu wadan, Muuse ka Riyaalo ka horreeyaanu wadan. Intii markuu Muuse madaxweynaha madaxtooyada joogay intii gaari wadan jiray, intii iskaaf watay buu watee. Maxay ka dhigantay? Siida.
Awoodda dowladnimada hadda talinaysaa daciifa bay ka dhigantay.
Way ku soco.
Allah, maasha Allah.
Taa intaasaan kaga baxaya.
Wallahi Barteeduu dhigay waa sax weey.
Ha, siida.
Ilaa markaa waxa weeye tan imika maayirka anigu 3 bilood ka hor baan sheego, waxaan idhi ninkaa haddii la gowracayo Waddani gudihiisa laga gowracaya iyo isbahaysiga. Arrintuun baana horta maanta soo baxday oo caddaan ah. Koley waxaan filayaa nimankii maalintaa igula yaabanaa, Caaqil inaad ku jirtay, triig baanu mar ka wada hadalay, ninka Cismaan la yidhaahdo qolkiisaanu ka wada hadalay. Macnihii maalintaa waa laygula yaabanaayo qof isagu waxa weeye dee iska malaawaala ama waxa weeye dee nin soo jeedka ku riyooday unbaa lay arkay. Laakiin anigu maalintaaba bahashu halkay kasoo dhacaysay waan fahansanaa. Maalintaa waxaan idiin sheegay in niman dhalinyara oo public figures oo Hargeysa jooga lacag la siiyey, la yidhi daamaha marmara, wadooyinka iyo dooxyada soo duuba, ninkan waxa weeye shaadhkiisa yarana dhooqeeya. Hadhowna dabeetana campaign siyaasadeed iyo waxa weeye golaha la fadhiisiiyo oo waxa weeye weliba majority-ga imika xubnaha campaign gareynaya ku ad adag waa isla xisbiga Wadani xubnihii ka soo baxay ee xisbul xaakimka wey. Laba aragtiyood baa markaa meesha taala. Aragti waa aragtida golaha deegaankay ku koobantay oo waa aragtida hunguriga ee guri iyo gaari iyo baloodh iyo waxa weye mashruuc soo baxay. Aragtidaa dee waxay ahayd madaxweynuhu inuu joojiyo sidii Muuse Biixiba uu joojiyey ee uu uga hayay maayirka 3 sano, 4 sano oo dhowdhow ayuu maayir ahaa intii uu Muuse Biixi dalka madaxweynaha ka ahaa. 4 bilood oo uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha hadda uu madaxweyne ka yahayna maayirnimadii wuu hayn kari laayahay. Taa macnaheedu waxa weeye horta Muuse la jabuu hayo meeshaa isagaa ku hayay ninka maayirka ah. Waayo waxaan imika ku xoomay ee aragtiyaha siyaasiga ah ama xisbiyada ha ka yimaadaan ama golaha deegaanka gudihiisa iyo hunguriha kaga yimaadaan ayuu meel kaga hayo. Maalintaa dee lama odhanaynin maayirow baloodhna siiyo, maayirow waxa weeye qof baanu ku gowracaynaa, midna ma jirin. Taa marka halkaa horta Muuse Biixi waa uga mahadnaqaynaa haddaanu shacbiyaddii reer Somaliland nahay. Shacbiyadda caasimadda ku noolna waxa weeye abaalka way u hayaan. Cabdiraxmaan intaa leeg iyo dadaal baanu ka sugaynaa mar haddii baashu ay hunguri marayso. Aragti kale oo waxa weeye dee xisbiga gudihiisii iyo tartanka siyaasadeed soo socda baa jira oo guddoomiyihii iyo waxa weeye nimankii qolooyinta ee xisbiga Wadani iyo Kaaha ka soo fulayso la doonaya mustaqbalka siyaasadeed ninkan inaanu saameyn ku yeelan oo aanu xisbiga gudihiisa saameyn ku yeelan ama xisbiyada kale gudahooda aanu saameyn ku yeelan. Aad baan idiin salaamaya.
Maxamedow, baarlamaan maxay xildhibaanada golaha deegaanka fadhiya majority-gu waa rag Garxajisa. Nimanka meesha doortay ee u footeeyey mooge saarayna waa ragga Garxajis. Ina maalin walba tidhaahdaan qoladiina Habarawal Muusa meesha ku hayay, ina Mooge, Muusa meesha ku hayay.
Firiga sidii hore maaha. Labaa dhintay, labaa dhintay.
Laba ina haye maalin walba inay yidhaahdaan qolada Habarawal Muusa meesha ku hayay, ina Mooge Muuse.
Haye, labaa dhintay, la soco tobankii ma
Haye, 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 ikaada inadeer. Eeg, Muuse Biixi naftiisii buu hayn kari
Ma laba ma laba qof lagu xidhay miyaa?
Ma way
Bal mute gala, bal mute gala dee hadalkan idhaahde.
Haye, ku socon adeer.
Inadeer Maxamed oo ina maalin walba Muuse naftiisii buu hayn kari laay oo isagoon madaxweyne ahayn buu maalin walba madaxweynihii kale barbar cararaya oo uu kolba masaajid imanaya, kolba uu kari kari laaya gurigaaga fadhi, wuu ilaabaya inaanu madaxweyne ahayn. Oo waxa ku dhacay Alzheimer's baa ku dhacay Muuse Biixi. Maskaxdii way ismasaxday inaade, maskaxdii way ismasaxday. Intii meesha uu joogayna maskax muu lahayna, ina Kaahin baa meesha waday ee waa oo asturaya, ma garanaysa. Marka Muuse hana maalin walba ummadda hor wadaan. Muuse calankiisa waa kii marka hore laga qaaday, waa tii dee dowladdiisi dhacday. Ninka Cabdiraxmaan la yidhaha waa imika taliya. Odayga meesha Habar Wala isu tago, odayga meesha ka fadhiisiiya, odayga dhakhtar geeya oo soo daweeya oo odayga ka fadhiisiiya.
Tirigay kelmad baa kaga baxaya dadka kale hadalka ugu.
Inadeer maya, inadeer maya, listen, may ka dhicin taariikhda Somaliland meel madaxweyne barbar cararayo oo haddana laleeyahay madaxweynaha imika joogaba ayaa jilicsan. Muxuu ku samayn lahaa? Miyuu dhirbaaxi lahaa? Miyuu xidhi lahaa? Maxaa doonaysaan inuu sameeyo? Maxaa rabtaan Cabdiraxmaan inuu ku sameeyo Muuse Biixi? Muuse Biixi dee tol buu leeyahay, tolkii ha qabsado oo ha yidhaha ummadda Ilaahay ka fadhiiso. 30 sano buu Somaliland walaaqayuu qasayay inaadeer oo tolkii ku daawanayay. Maanta nin kala reer Somaliland doorteen, ha la ixtiraamo dadka reer Somaliland ee doortay madaxweynaha cusub.
Oo Muuse Bixi dalka ha laga fadhiisiiyo. Adeer tag deg, adeer deg baa la yidhi, waa laga diray meesha. Odaygu ha ka dhuunta dadka dee. Siilaanyaa iska tegey oo Daahiryaala iska tegey oo madaxweynayaashu marka inaad dee doorasho la qabsado, madaxweyne kale meesha fadhiisto, dee nin cusub baa madaxweyne ah. Muuse Biixi meesha ha laga fadhiisiyo, ha laga qabto odaygu, meesha ha laga qabto odaygu. Waanu tan lahayn qabta dee, ilan waa madaxweyne.
Waa ka baxayaa, su-aasha ma ka jawaabaa? Kule dad badan bayna dhegeysanayeen.
Madaxweynihii qaranka Somaliland hore, madaxweynihii qaranka Somaliland hore inaad ixtiraam buu dadka ka mudan yahay, sharaf buu dadka ku mudan yahay. Cidina ma odhan karayso dee ummadda ka fadhiiso, waa laga xishoonaya. Laakiin odaygu maanu tan lahayn qabtaa. Habar walmaana is qaban, maxaa khaldan? Ma dagaal baa rabtaan? Maxaa doonaysaan? Ma inuu ciidamo usoo diro ay Cabdiraxmaan baa rabtaan miya, oo garbaduub loo qabto, la fadhiisiyo, la yidhahdo fadhiisiya odayga? Yani maxaa doonaysaan marka leedihiin Cabdiraxmaan baa jilicsan? Maxaa rabtaan inuu sameeyo Cabdiraxmaan? Waan ka baxay, marka iiga jawaab su-aalaha.
Waaye, Maxamed baa siinaya. Maxamed siida, Maxamed baa ku celinaya.
Inaadan horta awoodda madaxweyne xilkii ka tegey oo halkaa fadhiya wixii aan ahayn ee saayida fulinteeda iyo in laga qaado, dowladda hadda taagan ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay baa awood u leh, iyadana dastuurka iyo sharciga hays. Wixii ay ka gaabisanaa idee iyadaa u qoolan. Madaxweynuhu waa madaxweyne xilka ka tegey masaajid.
Odaygu tolma le miyaa qabsada?
Safaradiisa sharciga wixii dee horta inaadan ii kaadi eeg.
Haya.
Adduunkan tol laguma kala socdo, wax la yidhaahdo shuruuc baa lagu kala
Waxaan diidanay arrinkan aad ku moosaysaa Cabdiraxmaan, aad leedahay Cabdiraxmaan baa Muuse qaban karaa. Wuu qaban karaa, laakiin horta Qabadee.
Dee horta ma dhameeyo. Horta
Haya, ha dhameeyo horta walaal, waa dhameeyo.
Dee horta aan dhameeyo, inaadan waaye, aan dhameeyo. Inaadan eeg, shuruuc baynu leenahay dee, inaga tol sharci nooma aha. Dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay, waxa weeye nidaam aynu ku dhaqanaynu leenahay. Dee dastuurkeenu dee qolaba iyo qabiil maaha, dee cuqaal maaha, suldaan maaha dee.
Inaad ka jawaabtay waan ka baxay hadalka anugu.
Maya, waa runtiisa, waa runtiisa walaalo dee.
Ma rabtid hadashaas inaad ka baxday inaad meesha madaxweyne askar loo diraa ma jiro. Madaxweyne askar loo dira oo la yidhaa qabta wuu waashay dee ma jiro. Ninkii waalan tolkiiba umir qabada, ninkan reer weyn buu ka dhashay, Habar waa la yidhaahdo, reerkaasaana wataa, dee ha qabsadaan odayga. Laakiin inaad tirahdo Cabdiraxmaan bay arrintu u taallaa, Cabdiraxmaan dee hadduu xidho waa wada ooyaysaa berigiinni. Cabdiraxmaan oo naqanci inta halkaas kharyadda isa soo tubtaan naqa, madaxweynaha iyagii baa la taabtay, Muusa lala hadlay, ma intaas rabtaa?
Ku yar socoto.
Maxamed oo yar baa ma galaa yar.
Taadaa ku siinaya, marka dambena cigaa siinaya, hadalka waan qaybinaya, marka dambena waxaan siinaya dadkan hadal baan horta u qaybinaya. Waa hadasheen intii hadasheen muudgala.